Cumar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1930-kii, waxaanuu waxbarashada hoose dhexe ku qaatay isla magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay inuu ka baxay dugsi sare oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen. Markii dambe waxa uu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu soo laabtay 1950-eyadii, waxa uu maamulo ka noqday dugsiyo ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Berbera iyo Hargeysa. Ingiriiska ayuu ku noqday sanadkii 1956-kii, isagoo takhasus ku sameeyey waxbarashada sare. Waxa uu kasoo laabtay dalka Ingiriiska sanadkii 1958-kii oo loo magacaabay maamulo ku-xigeenka dugsigii hoose dhexe Sheekh. Markaa kadib waxa uu maamulo ka noqday dugsi hooy ahaa oo ku yaalay magaalada Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbi la odhan jiray United Somali Congress. Markii ay Somaliland Ingiriiska madax banaanida ka heshay 26-kii Juun 1960-kii, waxa uu ka mid ahaa raggii siyaasadda majaraha u hayay. Markii kacaanku la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Sanadkii 1969-kii waxa uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sanadihii 1972-kii ilaa 1974-kii waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta, waxaanuu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa sanadkii 1977-kii. Sanadkii 1982-kii Cumar Carte Qaalib iyo 16 kaloo siyaasi ayaa laga qaaday xilkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaana 7-dii Februariye sanadkaasi maxkamad lasoo taagay Cumar Carte Qaalib iyo madaxweyne ku-xigeenkii wakhtiga oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor Cumar oo lagu xukumay dil sanadkii 1978-kii. Kadib 7 sano u xidhnaa. Dilkiisa waxaa ka baajiyey cadaadis ka yimi beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu bedelay dilkaasi xabsi daayin. Waxaa lagu hayaa xabsi guri uu ku jiray 2 sano. Bishii Januari 1991-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre uu u magacaabay ra-iisul wasaare si uu soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaradka USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii wakhtigaasi ee Soomaaliya, waxa uu xukunka ka tuuray Cumar Carte Qaalib 26-kii Juun 1991-kii. Markii ay dowladiisii sii burburaysay, waxa uu ugu baaqay ciidamadu inay hubkooda ku wareejiyaan jabhadda dagaalka kula jirtay, waxaana u arkayay taasi xal horseedi kara in la joojiyo colaadaha. Garabkii siyaasadee jabhaddii USC ayaa Cali Mahad Maxamed u doortay madaxweyne, wuxuuna isna ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii May 1993-kii. Waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorame, waxaana uu tartamay madaxweynenimo. Somaliland ayuu kusoo laabtay sanadkii 2002-dii, isagoo madax ka noqday ururkii Hormood oo qeyb ka ahaa doorashadii dowladaha hoose bishii Disembar. Ururkaasi ayaan ka mid noqon saddexdii xisbi ee kasoo baxay doorashadaasi. Cumar Carte Qaalib dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyar socoda. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.